Muuqaalka gabadhan shalay ayaan idinla wadaagay, waad aragtaan, waa gabar Libiya ku dhibaataysan, laakiin maanta xog badan oo ku saabsan gabadhaasi ayaan kula wadaagaya. Xogtaani marka waxa ay noo saamixi doontaa in aan helno qoyska ay ka soo jeedo gabadhan Soomaaliyeed ee markaasi Libiya ku dhibaataysan. Haddaba marka gabadhan muuqaalkii ay iska duubtay iyada oo Masar joogta waa kaa, waa gabadha quruxda badan, maasha Allah. Gabadhan Masar ayay joogtay, halkaas ayaa laga kaxeeyey, Libiya la geeyey, sidaa ayay noqotay, Libiya looga tegey, daruufta ayay maanta ku nooshahay, noocaas ayayna isku bedeshay. Shalayna qoftan ayay ahayd. Haddaba marka xogta gabadhan aan kula wadaago, hal shay ayaan ka cudur daaranaya. Marka qabiil ayaan adeegsanaya, sababtoo ah aniga qabiil la iguma baranin inaan sheeg sheego. Soo gabadhan qabiilkeeda, magaceeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo ayaan kula wadaagaya. Ujeeddadana waxay tahay in ay noo fududaato inaan helno waalidiinteeda iyo walaalaheeda ama qoyskeedaba. Haddii Hodan Xasan aan dhahno, imise gabdhood oo Soomaali ah oo Hodan Xasan la dhaha ayaa kala garanayo Hodan Xasan tee? Marka si marka noogu fududaato, markaan kuu sheego qabiilkeeda, deegaankeeda, meesha ay ku noolayd, wakhtigii ugu dambeysay meesha ay joogtay, deen waxaad fahmaysaa ama reerkii ay ka dhalatay ay fahmayaan in gabadhoodii ay tahay. Soo marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkeedii. Gabadhan waa kaas, waxaa la yidhaahdaa Hodan Xasan. Muuqaalkeedu waa kaas. Waxaan doonayaa marka wejigeeda iyo magaceeda in la isla qabto. Muuqaalkeedu waa kaas. Hodan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Ogaadeen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Ogaadeen ah, kana soo jeeda Jigjiga. Si marka ay noogu fududaato inaan helno qoyskeeda, waxaan ku darayaa qoyskeeda gabadhan xaggey ku ogaayeen markii ugu dambeysay. Gabadhan waxa ay joogtay Masar oo ay imaatay 2015-kii ilaa iyo 2025-tii Masar ayay joogtay Hodan. Soo marka inta aan kula wadaago, qoyska hadhow waxay fahmayaan gabadhoodii Masar ayay joogi jirtay, Hodan Xasanaa la yidhaahdaa, waa Ogaadeen gabadhooda. 2025-tii wixii ka dambeeyaa la waayey, alla ilaaha waa gabadhayna, way ogaanayaan. Markaas muuqaalkan asxaab badan la wadaag, share garay, si markaasi qoyska aan u helno gabadha. Marka maxaa ku dhacay? Waa la tahriibiyey, weliba si free ah ayaa lagu kaxeeyey, sida xogta laygula wadaagay. Xogtaa markiyaa ila wadaagay qof gabadhan 10 sano ay isyaqaanaan ayaa sheekadan ila wadaagay, oo markaasi qayb ka ah in aan raadino gabadhaani. Haddaba waa la kaxeeyey, Masar ayaa la geeyey, halkaas ayaana Hodan lagu dayacay. Dhibaatada aad aragteen ayaana Masar ku haysato. Bishii labaad 2024-tii ayay TikTok soo gelisay muuqaalkeeda ugu dambeeyey. Waxaa marka la yaab leh in muuqaalkaasi aad aragtaan waa kanaaye ay iskula jiraan gabar kale oo Soomaali ah. Gabadhan ay muuqaalka iskula jiraan naftirkeeda meel laguma oga. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gabadhan waxaa la yidhaahdaa Salma Cilmi. Salma waa reer Puntland. Naftirkeedaba TikTok in muuqaal ay soo geliso waxaa ugu dambeysay 2025-tii bishii shanaad. Kadib muuqaal ay iska soo duubtay ma aysan soo gelinin TikTokeeda. Salme ayaan ka hadlayaaye. Hadda marka si fiican u fahan. Hodan Xasan bishii labaad 2024-tii ayaa ugu dambeysay in TikTok ay muuqaal soo geliso, waxaana muuqaalkaas ay soo gelisay ay iskula jireen Salma Cilmi oo reer Puntland ah, oo ayadana muuqaalkii ugu dambeeyey TikTok soo gelisa bishii shanaad 2025-tii. Macquul soo ma aha marka isla Salma Cilmi in naftirkeedaba aan gacan lagu haynin? Haddaba walaalayaal, aan wada raadino gabadhan qoyskeeda. Wixii reer Jigjiga aad taqaanaan, muuqaalkan la share gareeya si gabadhan qoyskeeda loo helo oo ayagiina gabadhoodii u raadsadaan sidii ay ku raadin lahaayeenba. Ducadana waa dhankiina. Ilaahay subxaana wa tacaala midii lasoo helo qoyskeeda Allaha ka dhigo, caafimaad taamana Allah subxaana wa tacaala ha siiyo gabadhiina.
Bismillaah. Gabadhan uu wiilka ka sheekeynayo Oo baraha bulshada qabsatay, oo weliba muuqaalkeeda markii baraha bulshada lagu arkay dadka ay aada uga naxeen, waa dhibaatada haysata dhalinyarada tahriibayso. Tahriibka dee magafe haddaad ogeedeen oo dadkaas saxriirinayo. Waayan dambe waxaa soo baxayba haddana dhalinyaradii in intii la yiraha free baa ku qaadi oo meesha la geeyo, inay haddana awoodi waayaan inay iska bixiyaan kharashkii doonta, oo meeshaas marka ay ku noqdaan darbijiif. Waxaa lagu leeyahay markii aad tagto Libiya waxaad u tegaysaa dhalinyar da-yar ee dhowr sano meesha joogo, ku dhibaataysan, qutulyoonkooda aan helaynin, noloshu ku adag tahay ayaa u tegaysaa. Kuwa xabsiye galay, kuwa ka soo baxay, kuwa magafa soo qabtay, ninba si kuwaan weligood mataqaan la qabanin iskugu jiraan. Dhibaato waxaa haysata marka khayrul caadi ah. Waxa lagugu sheekeeyey marka hore iyo waxa marka dambe aad la kulmin waa kaafiya kala dheeri. Dadku laba u qaybsamayaan. Ku asaga wuu og yahay meeshan dhibaatada ka dhacday iyo baraha bulshada uu ka arkay in la halaagsamayo oo baddaa dadka ay cunayso, inay magafo uu qabanayo baaba'ayo, in doontan iyo kharashkeeda inuusan awoodin wuu og yahay. Qaarkood iyagoo og bay ku baxaan, markaasay magafo afka oo galaan oo la cadaabo oo la ciqaabo oo dhibaato ka maraan. Kuna waxaa dhici karta weligiiba inuusan arkin wax magafa la yidhaahdo, uusan maqlin, waxba ka ogeen, loogu sheekeeyey un hebel hebel mataqaanaa Yurub ay joogaan, feer quruxdaasay yihiin, adna waa tegi, weliba fiiriyo lagu gegan. Marka halka aad tagto soo iskaga bixi karti doonta, haa, soo bax, magafa afka loo gelin. Markaasaa waxaa la marinayaa nolol cadaaba iyo qofkii yuu geli dhibaatada dhan. Qof wuxuu u maraya waxaa weeye inuu helo noloshii uu ku jiray nolol ka bedelan, laakiin noloshii uu ku jiray tu ka daran oo ka ciqaab badan buu qofkii gelaya, oo ah in maskaxiisa wax soo gaaro, jirkiisa wax soo gaaro, oo qofkii uu u dhamaataba. Qaarkoodna way dhintaanba, boqolaal baa dhimata, inta dhimataa ka badan inta mataqaanay caadi u gashaba. Marka waxaas o dhan waxaa sababaya dhalinyar Soomaaliyada magafayaal ah yaa sababaya. Halkaa marka door waxaa ka maqan doorka culimmada, oo ah inay culimo masaajida ka sheegaan salaad kasta markii la tukadana kuwan magafaha ee dhalinyarada tahriibinaya ee baaki geynaya inay habaaraan oo si wada jir loo habaaro. Markii la habaarayo waxaa soo bixi marka asaga kuwa badan oo ku jiray inay ka istaagaan, ki iimaan leh u dhaho: "Waryaha, war habaarka iyo ku qabanin." Waayo dhalinyarada iyagaa maskaxda ka dilaya, iyagaa wadayo, iyagaa tahriibinayo. Markii masaajidka saacad laga habaaro, muxuu aha, salaad kasta, maxaa dhacaya marka? Ee dib u istaagaan, dhahaan kuwa badan oo iimaan leh ha gelin. Kiidii iimaan la-aan ah asaga hooshuu wadanaya, ma aakharana meel maxaa waye, xataa adduunka yaa lagu ciqaabayaaba. Marka saas daraaddeed marka doorka culimada waa maqan yahay, wacyigelin badan bay bulshadu iyay u baahan tahay. Marka tahriibkanna wax inaga keliya nuu koobana ma ahane, Africa oo dhan baa mataqaana yaa tahriibta, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Waa lagu kala duwan yahay. Inta badan dadka dhammaanaya ee dooma ku dhammaanayo ama dhibaatada soo gaarayso Soomaaliya u badan yihiin. Inta kale waxaa moodaa dadka inay ka naga nasiib badan yihiin, ma aqaan dhibaatada jirta ma la garan waayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaha badbaadiyo.